بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة في الله، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. إلهي سبحانه وتعالى waxaa idin weydiinaya jannada inuu nagu wada kulmiyo, inuu naga dhigo dadkii ku walaaloobay diinta, ku walaaloobay carshiga Ilahay, dadka harsada Allah naga dhigo, allahuma aamiin. Waa kitaabkii maxaa lahay maalin walbo farxad. Shalay waxaan ka qaadanay cashar. Walaalo qaarkood ayaa i weydiiyey marka kitaabka halkee laga heli karaa. Waa soo geliyey kitaabka. Haddaa Maraykanka joogtid, numberka waxaa soo wici kartaa 614-804-0819. Uganda haddaa joogtid iyo Kenya haddaa joogtid, saddexaas number waa soo qoray. Facebookan waa soo geli, waana soo calaamiyey, way ku jirtaa. Marka qofkii rabo meeshaas wuu kala bixi karaa insha Allah tacaala. Buugga waa buug ducooyin, waa walaalo badana qaatay. Marka insha Allah tacaala shalay cashiraan ka qaadanay. Buug waxaa waaye waa buug ducooyin oo Xisn Muslim oo kale ah waaye, laakiin oo ka gaaban oo xoogoo ka duwan oo canaawiin leh. Shalay ayaan xoogoo explain gareeyey, maantana inaan kusoo celiyo wax dhib male insha Allah tacaala. Rasuulka sala Allahu alay slam hadda mathalan ducada aan rabna maanta inaan qaadano waa pageka 19aad waaye. Qofkii buugga haysta fadlan waxaan ka codsana inuu soo baxsado pageka 19aad. Waxaan qaadanaynaa ducada meesha u sarreyso. Waxaa ku qoran duco nebiga sala Allahu calayhi wasalam baray Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid waa naqaanaa, inuu aqristo si uu naxtinta uga tagto, si ay naxtinta aga tagto. Khaalid bin Waliid saa naqaano waa saxaabiyun jaliil waaye. Khaalid radia Allahu canhu, xadiidkana isigaa warinaya, Khaalidaa warinaya, saxaabi jaliil waaye. Wuxuu yidhi Khaalid bin Waliid gadaaluu kasoo islaamay. Khaalid bin Waliid sayfullahi almasluul oo Rasuul sal alay slam u bixiyey. Khaalid bin Waliid dagaalkii Ghaswat Badr iyo Ghaswat Uxud iyo Ghaswat Axsaab, saddexdaasba muslim muusan ahayn oo wuxuu ahaa gaalu ahay. Markaas kadib wuu soo islaamay. Islaamkiisana Khaalid waxaa qof aada u caqli badan uu ahaa, qof faris uu ahaa. Dagaalka Uxud muslimiinta inay jabaan oo nin faris wuxuu khudadiisa oo aada qatar u ahaa, khudada si fiican ugu takhasusay, so plan wuxuu sameyn jiray dagaalka aada ugu sarreeyay. Rasuul sal alay slam ghaswat Uxud marka muslimiinta 70 qof wuxuu dhigay meel dhigay, wuxuu yidhi: "Idinka dhabarkeena ilaaliya, haddii noola soo weerarsaa naaga celisaan." Dhinaca kale muslimiinta markay galeen, muslimiinta kuwii hore markay guuleysteen, kuwii buuraha joogay, buurta jooga rasuulka aga tegay, wuxuu yidhi: "Ha ka soo degina haddaan guuleysan iyo haddaa arag shimbir inayna cunayso noola jarjaraya, haddaa aragta labadaba idinkaa soo degina, meeshaan taagnaada." Almuhim hadalka rasuulka way caasiyeen, way soo degeen. Khaalid bin Waliid gadaal uu kasoo galay. Marka sidii muslimiinta Uxud ku jabeen. Khaalid bin Waliid marka radia Allahu canhu wuxuu yimid int wuu soo haajiray, sanada u dambeysay ayuu soo haajiray. Markuu soo haajiray ghaswat Mu'tah, marka rasuul sal Allahu alayhi wasalam wuxuu u dhiibay jiish uu diray. Jiishka waxaa ku jiray, waxaa loo dhiibay saddex nin: Zayd, Usama, Zaydaa loo dhiibay oo Cabdullaahi bn Rawaaxa iyo Jacfar bin Abi Taalib. Saddexda rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: hadduu Usaama dhinto, hadduu Zayd dhinto, waxaa qabanaya raayada, waxaa qabanayo Jacfaraa qabanaya. Jacfar hadduu dhintana waxaa qabanayo Cabdullaahi bn Rawaaxa qabanaya. Hadduu dhinto, saddexda hadday dhintaan, qofkaa rabtaan tawaliya ayuu rasuul sal alay slam yidhi. Ayib, ghaswadii waa la galay. Zayd meesha ayuu ku shahiiday, asoo raayada haaya ayuu ku dhintay. Kadib waxaa qabtay raayadii qabtay Jacfar bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Cali bin Abi Taalib walaalkiis, nebigan adeerkiis ayaa raayada qabtay. Isigoo siduu u dagaalamay Jacfar gacanta midigtaa seef laaga gooyey, gacanta bidixduu raayada ku qabtay, gacanta bidixda seef laaga gooyey. Kadib asoo gacmo la-aan calanka u qabsoo diinta islaamka u jeclaa inay guulasaan, asoo gacmo lahayn uu xabadkiisana calanka ugu qabsaday, ilaa markii dambe ay seefta ay geliyeen. Sidii ayuu ku dhintay Jacfar bin Abi Taalib. Jacfar markuu dhintay kadib waxaa qabtay raayada qabtay marka Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Cabdullaahi bnu Rawaaxana sidoo kale wuxuu raacay marka sidii saddexdii nin uu raacay. Saxaabadii meesha joogto waa isfifiireen: hay, yaa loo dhiiba? Rasuul sal sl saddexdan buu dardaarmay, yaa loo dhiiba? Waa fikireen. Rasuul sal lay slam sooma dhihin qaa'idka saas waa. Rasuul sal slam wuxuu yidhi saddexdan haddii dhan qofkaa rabtaa idinka iska doorta. Saddexuu sheegay. Ayaga dhan war yaa iska doorna, yaa iska doorna. Isla markii Khaalid ay qabteen: "Khaalid, adiga qaa'id noo noqo." Khaalid wuxuu diiday, wuxuu yidhi: "Anigoo shalan soo islaamay, idinka uga owleysan gala." Waxay dhahen: "Maya, adiga tan adaa naaga fiican, gal." Khaalidaa marka sidii ku noqday. Muxuu ku noqday qaa'id ciidamadii, asaa madaxu noqday. Khuta cusub oo la yimid, wuxuu yidhi marka dadkan waxaan ka maadaama aan yarnahay wax badana isaga dhigayna. Habeenkii markii la gaaro waxaan rabaa dadkii uu kala qaybiyey, 10 qeyb uu kala qaybiyey oo mid walba 10 ah, 100 qofood, oo wuxuu yidhi: "Baxa, baxa, waxaan u baahanaa habeenka xoogoo markii la joogo idinkoo fardihiina wada orodiisii noo soo gala oo qaylinaysa, Allahu akbar dhehaysiin." Tiimkii marka 10 qofood keliya waay.
Allahu akbar ayuu dhaheen, soo galeen. Gaalada waxay dhaheen oo muslimiinta waxa weeye dacma u yimid ay dhaheen, waa lasoo gurmada u yimid. Xoogoo markii la joogo haddana kuwo kalaa imaadeen, kuwo kalaa imaadeen, kuwo kalaa imaadeen, 10 maraa saas loo soo noqday. Way yaabeen, waxay oo muslimiinta waxaa imaadeen marka dacmiya u imaadeen. Subax markii waaga la bariyey, Khaalid bin Abi Taalib wuxuu sameeyey wejiyadii uu kala badbedelay. Dhinacii qofkii dadkii midigta joogtay bidixduu geeyey, dadkii bidixda midigta jooga dhexda dad kale wuu isku qasay, ciidamada isku qasay. Xataa dadkii la dagaalamayay, ninkan yimid nin cusub waay, ma yaqaano ninka qaa'idkii, qaa'idku waa is yaqaanaan, laakiin ninkan nin cusub waa ma yaqaano, wuu yaabay. Ninkii kale sidoo kalena Khaalid khudadiisa ahayd inuu ayaga dhan wareeriyo, sidii uu ku wareeriyay. Marka Khaalid bin Abi Taalib wuxuu, Khaalid bin Waliid radi Allahu canhu wuxuu sameeyey marka ciidamadii muslimiinta ma hor istaagi karaan, waa ayaga dhan kun boqolaal waaye, kuwana waa 100,000 waaye, halkii nin 1000 qofooda kusoo aadayso. Khaalid bin Umar khutu isticmaalay, wuxuu sameeyey marka ciidamada sidii uu albaab u sameeyey ay kasoo baxaan, way soo baxeen. Waxay imaadeen marka Madiinay imaadeen. Madiina markay yimadeen, Khaalid bin Waliid ciidamadii asigoo wato, saxaabadii dadkii meesha degan waa ku xanaagay, waxayna faraariinaa tihiin, waa soo cararteen, dagaal muslimiin dagaal kama soo bixi jirin, faraariinaa tihiin. Markaas idhabu yaa faraar. Rasuul sal lay slam wuxuu yihi maya, faraariin ma karaariin waa way noqon doonaan. Khaalid wuxuu sameeyeyna waa sax waaye, qofka muslimka in la halaaga ma ahan, adoo intaan 1000 qofood ina hor istaagtid ma ahan. Dadkii wuxuu yihi rasuul sal slam marka Khaalid ma cararin, laakiin wuxuu isu diyaarinayo inuu mar kale ku noqdo. Khaalid sayfun min suyuufi illaah, sayfun min suyuuf. Khaalid wuxuu yidhi waa sayf ka mid ah sayfta Ilaahay, sallatahu Allahu cala almushrikiin. Ilaahay wuxuu ku sallidi doonaa Khaalid, mushrikiintuu ku sallidi doonaa Khaalid. Marka rasuulka wuxuu bixiyey sayfullahi almasluula la dhihi jiray, waa sayftii Ilaahay, waa Khaalid. Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu weligiis dagaal uu galay lagama guuleysanay, qabla alislaam iyo bacda alislaambo. Intuusan islaamin Uxudu watay, waa aragtay ciidamada muslimiinta asigaa jibiyey. Markuu soo baxay kadibne wuxuu qabtay marka asigaa ciidamada mas-uulka ahaa, dagaal kastoo loo dhiibay markaas Mu'ta uu badbaadiy. Wixii ka dambeeya ciidan kastoo loo dhiiba Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu wuu ku guuleysan jiray. Xuruub ridda markii rasuul sal lay slam markuu dhintay, rasuul sal slam markuu dhintay, Abubakar qabtay. Carabtii qaaraa diinta ka baxday, dadkii Jaziirat Alcarab degana qaaraa diinta ka baxeen, oo waxay dhaheen maadaama nebigaba uu dhintay, annaga khalaas waa diin ma noo yaal, ninkaan rumaynin waa dhintay. Qaar waxay dhaheen zakadiiba diideen, waxay dhaheen zakada ma diideyno, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha, nebigay ku socot, maadaama nebigu uu dhintay zaka ma bixinayno. Abubakar wuu xanaagay, wuxuu yidhi hadda hadday bilaabato waa soconaysaa. Wallaahi wuxuu yidhi qof xirag oo rasuul sal ly slam siin jiray qofkii ii diiday, wallaahi hadduu ii diido waa la dagaalamaa buu yidhi. Haddaa umalinaysa islaamka inuu daciif yahay, saas daciif ku yahay. Nebiga waa dhintay nacam, laakiin risaalada way joogtaa. Nebiga waa dhintay nacam, laakiin diinta way taagan tahay. Nebiga waa dhintay nacam, laakiin qofkii khilaafo waa la ciqaaba, qofkii khilaaf diinta waa la ciqaaba. Sidii ayuu Khaalid marka Cali ama Abubakar radi Allahu canhu gacantiisa midig wuxuu ka dhigtay radi Allahu canhu Khaalid uu ka dhigtay. Khaalid marka xuruub ridda dhan asigaa baabi'iyey, asigaa ibar ka dhigay. Abubakar radi Allahu canhu markuu dhintay Cumaraa qabtay. Cumar markuu qabtay kadib Cumar wuu casilay Khaalid. Cumar wuu casilay, wuu ciidamada qaa'idnimada wuu ka qaaday. Sababtuu aga qaaday maxay tahay? Dadka gaalada oo kale waxyaala qalad ay sheegayeen, waxay ku leeyihiin Cumar wuxuu ka masiiraya Khaalid iyo awooddiisa ka masiiraya. Maya, Cumar iyo Khaalid isku miisaan ma fuulayeen. Saxaabadana waa ogyihiin, ummaddana waa ogyihiin, isku miisaan xataa ma saarno. Cumar bin Khataab, Cumar bin Khataab waa la yaqaanaa. Rasuul sal slam uu ku yiri waxaa tahay ya Faaruuq, wallahi meel ma marti ilaa shaytaanka meel kaluu mara. Khaalidna waa ogyahay, Cumarna waa ogyahay, saxaabadana waa ogyihiin, meesha maseer ma yaalo. Laakiin Cumar hal sabab uu casilay Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu. Dagaal uu galay muusan guuleysan. Muslimiintii marka Khaalidba dagaal hadduu qaado waxay dhahan wuu guuleysana Khaalid, soo maan ha wuu guuleysana. Cumar radia Allahu canhu wuxuu ka baqay ummaddii inay ku fitno Khaalid, ay tiraa Khaalid uu ka baxa meesha, ducadii iyo tawakulkii cala Allah iyo isdiyaarintii inay ka baxdo ka baxa. Qofka qaa'idka ciidamada, qofka madaxda saas loo baahan yahay, shacbigiisa inuu u fikra maxay u baahan yihiin, halkii cilla aga imaanaysa. Madaxweyneyaasha qaarkooda wuxuu arkaa ummaddii fasaadayso, hees jinniya la keeno ummadda akhlaaqdeeda fasaadinayso, kama hadlaayo. Wuxuu arkaa riwaayo waxaa la keenay oo ka hadlaysa zina ka hadlaysa ama haddii kale ku tashjiicinaysa dadka, kama hadlayo, dembi waaye, ummadda asaa mas-uulkee. Wuxuu arkaa dad diinta oo bidca ku sameynaya, kama hadlayo, qalad waaye. Qofka madaxweynaha ah waxaa loo baahan yahay salaaxiyaadkiisa waxaa kamid ah ummaddan inuu ilaaliyo diinteeda. Cumar Alkhadaab wuxuu arkay radia Allahu canhu ummaddii inay ku fitnooday Khaalid, ay dheheen Khaalid hadduuba ciidamada wada wuu guulaysana. Cumar wuxuu rabaa marka inuu fahamsiiyo, Cumar wuxuu rabaa inuu fahamsiiyo radia Allahu canhu, guusha Khaalid kama imaanayso ee diintay ka imaanayso. Guusha Khaalid ma keenayo ee Allaha keenooyo guusha. Qofkuu Ilaahay u guuleeyo unbaa guuleysanaya, Khaalid ma ahan guusha taas. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu marka wuxuu rabay messagekaas uu rabay inuu gudbiyo. Wuxuu yidhi khalaas, Khaalid wuxuu yidhi ciidamada warqadan wuu qoray: wallaahi Khaalid umaanan casilin, sakhta xumaan uu sameeyey umaanan casilin, naceeb aan nacbanayn umaanan casilin. Waxaan u casilay, wuxuu yidhi, waxaan u baqay fitna aga baqay, ummadda aga baqay. Saas waay qaa'idka, qofka madaxda saasaa loo baahan yahay. Madaxweyneyaasha, wasiirada, qof meel haddaa mas-uul ka tihid, dadka raciyadaada haddaa aga baqdid fitna aga baqdid, waxaa loo baahan yahay inaa ilaalisid waxay dhibka u keenay, inaa ka ilaalisid, sadi dariica loo baahan yahay. Fitna aragta inaa joojisidaa loo baahan yahay. Almuhim, Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu sidii lagu casilay. Khaalid bin Waliidna wuxuu yidhi: aniga haddaan qaa'id noqday, haddaan askari noqdo, iska mid waay. Waxaan u gargaarayo waa diintan waaye, period. Diintan u gargaarayo waana dhammaatay, meeshii liigee diyaaraan waa aniga. Khaalid bin Waliid marka sidii ayuu Khaalid bin Waliid markuu dhintay, Cumar bin Khataab aad wuu ooyey, radia Allahu canhu, aad wuu ooyey oo wuxuu yidhi: wallaahi bilaahi, Abubakar ayaa iga fiicnaa dadka kale yaqaanay, ani maba aqoonin, Abubakar ayaa yaqaanay radia Allahu canhu. Khaalid muusan casileen. Cumar wuxuu rabay inuu casilo Khaalid, Abubakar oo jooga, Abubakara ka diidaya. Wuxuu yidhi: wallaahi sayf uu Rasuul sal alay wasalam salliday, gaalo uu ku salliday, wallahi inaan casilin uu dhihi jiray. Wallahi sayf uu Ilahay gaalada ku salliday ma casilaya, Khaalid siduu ku jooga. Cumar bin Khataab markuu Khaalid dhintay aad uu ooyey, xataa saxaabada ay yaabeen oo maxaasan u oynaysan, qaraabo maba tihiin, maxaasan u oynaysan, maxaa u oynaysan? Markaasuu yidhi: wallaahi Khaalid bin Waliid, wuxuu yidhi, qof loo ooyey wuu yahay Khaalid bin Waliid, qof loo ooyey wuu yahay. Idan Khaalid bin Waliid qofkaas waaye, radia Allahu canhu, sayfullahi almasluul. Khaalid marka wuu nixi jiray habeenkii, wuu nixi jiray. Wuxuu rasuulku u yimid, wuxuu: yaa Rasuul Allah, habeenkii saan u jiifo waa soo sasa, waa naxa, saan u taaganay hal maraa naxa, anoo jiifo waa naxa, seeftaan soo qaadan dagaala u malayna waa naxa. Huu yidhi: maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa? Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam marka ducadaana u sheegay oo meesha ku jirto ducada. Waxaan dhahna beytka 19aad ku jirtaa, qofkii haysto ha soo saarta insha Allah taala. Qofkii buugga haysto soo saar, waa beytka 19aad waaye ducada, waa kaasi. Marka soo saara, beyt 19aad waa ducada insha Allah tacaala. Rasuulka sala Allahu alayhi, Khaalid wuxuu yidhi, Khaalid bin Waliid, kuntu, wuxuu yidhi, afzacu, kuntu afzacu bileyli. Khaalid noo sheega, wuxuu yidhi waa baqi jiray habeenkii oo waa baqi jiray. Faataytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa u imaaday habeenkii. Wuxuu yidhi waa soo sasi jiray oo waa nixi jiray. Nebiga uma Rasuul sal ly slam, saxaabada markay dhibaato gaartay nebiga usoo dacwoon jireen, nebigu dhibaatadooda u sheegi jireen. Waxay dhaheen: faataytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa umaaday. Faqultu: yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, inii afzacu billeyli, habeenkii wuxuu yidhi waa soo naxaa habeenkii, yaa Rasuulow, waa naxaay. Faafzacu bileyli faaakudu sayfii, marka naxitaankan soo naxo sayftiyan qaadanaa huu yidhi. Waa qarow ama riixun uu kusoo riyoona, waa soo booda, sayftiyan qaadanaa huu yidhi. Falaa alqaa shay-an, qof ma arkaayo yidhi. Falaa alqaa shay-an, wax ma arkaaye, ilaa darabtuhu bisayfii. Qof kasto xataa barkinta waxaa inuu seefta ku dhuftaa laga yaabaa. Wax kasto wuxuu yidhi aan arko seefta ayaan ku dhufanaa. Ee maxaan sameeyaa, rasuulka Ilaahayo? Habeenkii saasaan usoo qarwaay, markaan soo qarwan waa naxay, maxaan sameeyaa? Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, ku salli nebigaaga, xabiibi alquluub, tabiibi alquluub, nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku salli. Wuxuu yidhi: Khaalidow, alaa ucallimuka kalimaatin callamanii alruuxu alamiin? Khaalidow, maku baraa kelimaad uu i baray alruuxu alamiin, Jibriil i baray? Khaalid nebiga uu yimid, wuxuu ka rabaa duco inuu baro ka rabaa. Wuxuu yidhi: habeenkii waa soo qarwaay, habeenkii dhibaata igu dhacdo, habeenkii waa murugsanay, dhibaata ay haysata, habeenkii waa qarwaay mar kasta. Ee maxaa sameeya, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Seefteydan soo qaadanaa buu yidhi, wax walba waa ku dhufanaa, seeftaan ku dhufanaa, naxtaan aan soo naxaya keliya. Ee maxaa sameeya, rasuulka Ilaahay? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Khaalidow, ma ku baraa wax uu i baray alruux alamiin, Jibriil duco ii baray, ma ku baraa? Alruux alamiin ducada nebiga waxaa baray Jibriil, nebigana wuxuu baray Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu. Adigaa loo baahan haddii habeenka daa soo sastina aqrisatid, caruurtaada xataa waa u aqrin kartaa, aqris waa bari kartaa. Marka duca aad u qiimo badan oo qof kale walba loo baahan yahay inuu barto loo baahan yahay waay. Maku baraa callamanii ruuxu lamiin? Markaasuu ruux Jibriil ducuu baray, maku baraa? Markaasuu yidhi: haa yaa Rasuul Allah. Qaala, wuxuu yidhi: qul, waxaa tidhaahaa: acuudu bikalimaati illaahi ataammaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajir, min shari maa khalaqa wa bara'a wa dara'a, ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيه، ومن شر ما ذرأ في الأرض، ومن شر maa yakhruju minha wamin shari fitnati alleyli ومن شر فتنة الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Ducada carabina way ku qoran tahay, iyadoo soomaalina way ku qoran tahay. Saa ujeedaan, iyadoo Soomaaliya way ku qoran. Dadkaan carabi aqrin karin Soomaaliga aqrinaysaa, waa way ku qoran tahay. Marka acuudu bikalimaati illaahi taamaati way ku qoran tahay. Marka dadkaan carabiga aqrin karin meesha Soomaaliya kasoo saaro, aqri. Marka xadiidkan rasul sal xadiidkan waxaa wariyey Imaam Tabaraani ayaa wariyey. Sheekh Albani saxiix ayuu, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Idan walaalayaal, ducadan halhala u kor istaageen. Horta marka hore ducada waxaa waaye duco saxiixa waa, alxamdulilah. Ducada kitaabkan duco kastoo ku jiro insha Allah tacaala 100% saxiix waay. Hoosna way ku qoranta, takhriijkeeda hoos way ku qoranta, qofka wariyey iyo kitaabkaa ka helaysid iyo nambarkaa ka helaysid. Kitaabkan kasoo qaada oo waaweyn, kitaabada meeshaa ka helaysid, meesha ayay ku jiraan, alxamdulilah. Ayib, rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu baray marka Khaalid bin Waliid ducadan uu baray. Wuxuu yidhi, waxaa tidhaahay acuudu bikalimaati, acuudu waxaa tidhaahaa acuudu bikalimaati illaahi taammaati. Ilaahay acuudu, fiir, waxaa magan gelaysaa kalimaadka acuudu. Horta mar waxaa waay waxaa magangala bikalimaati, acuudu bikalimaati illaahi taamaati. Dadka soo waxaan ka rajaynaynaa insha Allah taala inay wicitaan gadaal ay ugu dhigaan, live aan ku jirnaa. Rasuul sal alay slam wuxuu yiri, waxaa bartaa, waxaa marka acuudu waxaa tira waxaa magangala bikalimaati illaahi taamaat, kalimaadka Ilaahay oo dhammaystiran, kalimaadka Ilaahay oo dhammaystiran ayaa magangala, alatii laa yujaawizuhunna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalimaadkiisa, awoodiisa, alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajir, min shari alatii laa yujaawizuna barun walaa faajir min shari maa khalaqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ka magangelaysaa shar kasta uu khalqay, dhibaato kasta uu khalqay si general. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa leedahay min shari maa khalaq, Ilaahu waxaan kaa magan galay shar walba oo a abuurtay, bar kasta iyo faajir. Shartaas ama nin bar ha ka yimaada ama nin faajir ha ka yimaada, Ilaah waa kaa magan galay. Ilaahayow waxaan kaloo kaa magan galay shari maa yanzilu min assamaa'i. Habeenkii waxa soo dego, sometime shara soo degto. Ilaah waxaan kaa magan galay, waxaa leedahay wamin shari maa yanzilu min assamaa'i. Dhibaato kasta waxaa laga yaabaa inay kuusoo qadar kor uu ka yimaado, waxaa laga yaabaa in lagu qoray in musiibo kugu dhici lahayd, waxaa laga yaabaa in lagu qoray in oo maxaa la dhahay gaari uu kugu dhici lahaa, dhib inuu ku gaari lahaa. Marka Ilaaha ka magangelaysa, waxaa leedahay wamin shari maa yanzilu min assamaa'i, Ilaahay waxaan ka magangalaa shar kasta oo samada kasoo degayso, shar kasta oo samada kasoo degayso. Wamin shari maa yacruju fiiha, iyo shar kasta oo kor loo geynayo oo cirka la geynayo, Ilaahaan ka magangalay. Wamin shari maa dara'a fi lardi wamaa yakhruju minha, wax kasta oo dhulka lagu shubayo ama dhulka galaayo. Wamin shari maa yakhruju minha, iyo wax walba oo kasoo baxayo. Waxaa kaloo Ilaahay ka magangelaysaa wamin shari fitnati alleyli. Habeenka waa meesha ugu dhibka badan waaye. Masaa'ibta dhanba habeenay soo degtahay, dagaalka dhan habeenuu dhacaay, buuqa dhan habeenuu dhacaay, shaydaanka dhan habeenuu soo degaa, masaska iyo xataa dadka waxa qaniina habeenkii socdaan, hangaralaha, maska, kulli dadka waxa qaniina oo dadka dhibo habeenkii socdaan. Jirada habeenkii soo degtaa. Waa aragta ilmahaasi maanta dhan u ciyaaraya, habeenkii markii la gaara wax xanuuna kusoo degaya. Maanta dhan si u socda, habeenkii qufci lasoo fariisanaya, meesha lasoo fariisanaya. Maanta dhan si u ciyaarayan, waxaa arkay habeenkii neeftaaba ku dhegaysaba. Marka masaa'ibta dhanba habeenkii soo degtaa, masaa'ibta dhanba habeenkii soo degaysaa. Marka Ilaaha ka magangelaysa, waxaa leedahay wamin shari fitnati lleyli iyo wannahaari. Habeenka bis kuma eg, habeenka waa u badan tahay, laakiin waxaa leedahay musiibo kasto ama fitno kasto habeenkiina soo degto, maalintiina soo degto. Wamin shari fitnati lleyli wannahaari, musiibo kasto ama fitno kastoo soo degto maalintii habeenkiiba, Ilaahay waa ka magangelay. Wamin shari kulli taariqin, iyo shar qof kastoo wax wado. Taariq waa qofka oo yatruqu, oo qof kasta oo wax wado. Qofkaas wuxuu noqon karaa ibni aadan uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa wax kaluu noqon karaa. Wamin shari kulli taariq, qof kastoo wax wado, wa qofku raba ahaado, ilaa taariqin yatruqu bikhayrin yaa Raxmaan. Ilaahayow qof kasta oo shar wax wado, wuxuu wado waa kaa magangalay, ilaa qof khayr wada maahine, qof khayr wada maahine, qof khayr wada maahin, waa kaa magan galay. Marka ducadan waa ducada la aqristo habeenkii markii la seexanayo. Habeenkii markaa sastid, adoo jiiftid aqriso. Markaa sastid, haddaadan sasin uma baahnid, haddaadan naxaynin uma baahnid. Dadka naxaa loogu talagalay ducada. Habeenkii haddaadan soo naxaynin uma baahnid ducadan, laakiin waxaa laga yaabaa habeenkii inaa adig u baahantid ama ilmahaaga inay u baahdaanaa laga yaabaa. Marka haddaa naxaysid habeenkii aad soo naxdid, dadka qaarkood waxaa arkaysa way naxan. Dad waxaa u badan musiiba ku dhacayso, qofkii hooyadiisa dhimas. Dadka qaarkood ay soo wacayo, waxaa rabaa walaali oo shalay isoo wacay oo isoo wacay dhahay hooyadeeda dhimatay, Ilaahu naxariisto, Ilaahu naxariisto gabadhaas walaasha hooyadeeda dhimatay. Waxay tiri marka waa naxay, habeen kasta waa kusoo riyooda, anoo naxay, anoo qaylinayaan soo kacay, anoo qaylinayaan soo kacay, maxaa sameeya? Anoo qaylinayaan soo kacay, maxaa sameeya? Idan qofkaas oo kale waxaa loo baahan yahay marka ducadan oo kale aqrisa. Marka adoo qaylinay soo kacdid aqriso ducadan aqriso. Haddaadan xifdisanayn kitaabka qaada, istaag dhig, warqad gisho, warqad gisho, saan u yaal. Markuu soo kacdid kala furo, aqriso ducada, aqriso. Marka waxaa loo baahan qofka inuu aqristo marka ducadan oo kale inuu aqristaa loo baahan yahay. Dadka qaarkood waxaa laga carruurtiisa dhimatay, cunuga uu jecel yahay ayaa dhimatay, gabar uu jecel yahaa ka dhimatay, cunug uu jecel yahaa ka dhintay. Waxaa laga yaaba qofka inuu ku qarwaa laga yaabaa, qofka inuu ku qarwo habeen walba uu kusoo sasaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa ninka xaaskiisa uu jeclaa inay ka dhimatay oo habeen walba uu usoo sasaa laga yaabaa. Gabadha ninkeeda ay jecleed inuu ka dhintaa laga yaabaa oo usoo sasaa laga yaaba, unaxaa laga yaabaa. Ma laga yaabaa arrintaas? Way jirtaa. Dadka qaarkood anaga waxaan aragnay daa'iman dhibaatada xun unbaa aragnay ama dhibka unbaa la arkay, laakiin waxaa jirto dad qaarkooda, waa hadda example hadda idiin siiyo, dad waxaa jiro xaas, nin waxaa jira xaaskiisa markuu dhimatay naxitaa uu naxay, usuu ugu duceynaya, bil kama dambeyn wuu dhintay, bil kama dambeyn wuu dhintay. Dad waxaa jira aan garanayo oo ninkeedaa dhintay, gabareed ninkeedaa dhintay, wallaahi bil kamaysan dambeynin, habeen walba way murugsaneed, si kastaa lala hadlay, waa lala hadlay, waxay leedahay qadarka Ilaahi waa ogolahay, laakiin ma garanaysaa u noolaado la-aantiisa, la-aantiisa u noolaado ma garanayo. Yani jeceyl waxaa dhismay faamilkan. Waxaan dhihi lahaa marka jeceylkaas oo kale in la abuur waa fiican tahay, in labada qofood ay isjeclaadaan intii la nool yahay la isjeclaado waa fiican tahay. Dadka qaar jeceyl tus, intaa jeceshid qofka, intaa jeceshid tus, waxaa tahay qof inaad tiraahid ayaa laga tustid waaye, suu asigana kugu tuso jeceylkiisa. Dadka qaarkood waxaa arkaysa jeceylku wuxuu sheegaa markuu dhintay bis uu leeyahay qofkaas waa jeclaa, qof fiican u ahaa. Hadduu dhintay jeceylkiisa ay sheegtay muxuu taraa? Waa dhintay khalaas. Waa qofka intuu nool yahay loo baahan yahay marka jeceylkiisa inaad tustid loo baahan yahay. Marka ducadan aan aqrisana khayr Allah idiin siiyo. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku bilaabay ducada hal mara ku tahay, laakiin Carabina waa ku qoran tahay, Soomaalina waa ku qoran tahay. Haddaa shan mar aqristo, 10 mar aqrisid, adaa marka dambe xifdin doonta insha Allah tacaala. Haddaa xifdin weysan wax dhib male, kitaabka ka aqriso. Saddex maraan ku celina insha Allah tacaala. Waa dadaa soo qora, waa buuga, waxaa buug weli maanan helin. Waxaan rabaa ducada inaan makuu yeeri kari ilaa ka qortid, makuu yeerin kari. Waa ku aqrinaa, saddex mar waa aqrinaa, laakiin maku sugi kari, xarf xarf uma sheegi kari. Dad baa cashirkaan rabana inaan dhamayn insha Allah. Marka waa ku celinaa, saddex mar aan ku celinaa, si fiican u dhegeysta. Marka qofkan haysanin buugga wuu heli karaa insha Allah tacaala. Rasuul sal alay wasalam ducada wuxuu leeyahay, waxaa tidhahay: acuudu bikalimaati illahi taammaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajirun min shari maa khalaqa. Mar kalaan kusoo celina: acuudu bikalimaati illahi taammaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajir min shari maa khalaqa wadara'a wamin shari maa yanzilu min alsamaa'i wamin shari maa yacruju fiiha wamin shari ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتنة الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن يا رحمن. Hal mar kale kusoo celinaa, si fiican u dhegeysta insha Allah tacaala. أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وبرأ وذرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج Min shari maa yakhruju minha washari kulli taariqin ilaa taariqan yatruqu bikhayrin yaa raxmaan. Ducada taas waa labadaas mana soo celiyey. Marka waxaa loo baahan marka ducadan qofkii oo haddaa caruur leedahay oo bidaa dadka waalidiinta caruurta lahoo kale u baahan yahay, ilmaha habeenkii way soo sasaan, sometimes ilmaha way soo sasaan. Inaad ducadan qoratid ama xifditid ama meel ku qoratid way fiican tahay. Rasuulka sal alay wasalam ducadan wuxuu ku bilaabay marka acuudu bikalimaati illahi taamaati. Acuudu bikalimaati illahi taamaati macnaheeda maxaa waaye? Acuudu, ilaahaa magangelaysa. Qof la magangalo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ugu weyn. Hadda hadduu cunugku qofku magangalo uu kusoo orto magantaadan ku jira waa celinaysaa. Maa baaluka birabbi asamaawaati waalard? Allah haddaa magangeshid ka waran? Ilaahaa magangelaysaa, waxaa leedahay acuudu, Ilaahayow adaan ku magangale. Qofka markii Ilaahay laga magangalo, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa magangelinayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu guursaday gabaruu guursaday. Markuu guursaday, Caaisha iyo Xafsa ayaa waxay ka dalbadeen inay ayaga soo diyaariyeen. Qisadan fiiri, si fiican u dhegeyso. Caaisha iyo Xafsa radi Allahu anha waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, annagaa kuu soo diyaarinayna gabadha, annagaa soo labisayna, aroosadan kasoo dhigayna." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sidii uu ogolaaday. Markay soo qurxiyeen yaabeen, waxay dhaheen: "Gabadhan aaday u qurxan tahay, amiir naga qaadatahay, maxaan samaynaynaa?" Hadalay u sheegeen. Marka gabadhana ma taqaano. Waxay markuu rasuulka kuu yimaado waxaa tidhaahaa: "Acuudu billaahi minka, acuudu billaahi miyaan kaa magangalay." Diyaara Rasul sal allahu alayh wasalam markuu u yimid, markuu gacanta usoo taagayba waxay tidhaahay: "Acuudu billaahi minka." Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Cudti bimucaad." Ilaahay suma iga maadan magangelin? Haa, Allahaa ku magangelin, maganta Ilaahaa ku jirtaa, kuma dhowaanaye, alaabtaada qaado. Rasuul sal ly slam wuu kasoo tegey, wuu kasoo tegey meesha, wuu aga soo tegey, guriguu kasoo baxay. Caaisha radia Allahu canhu marka ayagana waa ogayeen Rasul sal slam markii la yidhaha "Acuudu billaahi minka" la yidhaaho inuu kasoo tagaayo. Marka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegaa marka qofka markii Ilaahay wax laga magangeliyo inuu ka istaago. Rasuulka sal lla tilaabo kalama qaadi, wuxuu yihi: "Cudti bimucaad, acuudu billaahi sooma dhihin minka? Haa, Ilaahaa ku magangeliyey, meeshaan kaaga istaagaa." Marka adiga waxaa leedahay: Ilaahayuu bikalimaati illaahi, acuudu bikalimaati illaahi attaammaati min shari maa khalaqa. Ilaahaygii kelimaa waxaan magan galaa, kalimaati illaahi taammaati ayaan Ilaahay magan galaa. Maxaa ka magan gelaysaa Ilaahay? Min shari maa khalaqa, shar kasta uu abuuraa Ilaahay ka magan galaa, min shari maa khalaqa. Maxaa kaloo ka magan gelaysaa? Min shari fitnati alleyli wannahaar, fitnada habeenkii iyo maalinta dhacdo ayaa Ilaahay ka magan gelaysaa. Habeenkii soo degto, maalintii fitna dhacdo, musiibaa soo degto, Ilahay waxaa ka magan gelaysaa. Marka fitnadii habeenkii maalintan waa ka magan gelaysaa. Maxaa kaloo Ilaahay ka magan gelaysaa? Wa min shari maa yanzilu min asamaa'i, musiibo kasta oo soo degaysa habeen walba, masaa'ibaa soo degto, qadarkan la qoraayo Ilaahay dadku soo qoraayo, waxaa ku qoray qof walba wax ku dhacayso Ilaahaa qoray, malagaa soo dejinayo. Waxaa la leeyahay malagaa loo sheegay arrintaana ku dhacayso, musiibadaana ku dhacayso, hebel maanta gaariyaa ku dhacaayo, heblo maanta waa jiranaysaa, hebel maanta wuu dhimanaa, heblo maanta way dhimanaysaa, heblo maanta iyo ninkeeda waa isdagaalaya. Waxaa dhan qadar waaye. Waxaa leedahay marka: wamin shari maa yanzilu min asamaa'i, wax kasta oo dhul cirka kasoo dego Ilaah waa kaa magangale. Wamin shari maa yacruju fiiha, wax kastoo musiibo kastoo la qoraayo oo keyga lii qor oo la qoraayo Ilaahay loo geenayo, Ilaahay subxaana watacaala waa ka magangale. Maxaa kaloo ka magangelaysaa? Musiibo kastoo dhulka taalo, sixirkaa yaala in lagu sixraa Ilaahay ka magangelaysaa, musiibo inay kugu soo degtaa Ilahay ka magangelaysaa. Marka qofka waxaa loo baahan yahay ducadan inuu si fiican u xifdiyo: acuudu bikalimaati illaahi taammaati. Acuudu, acuudu waa kelimad acuudu, waxaa magangelaysa rabbi asamaawaati waalard, Allah maalik ilmulk ayaa waxaa leedahay Ilaahow adaan ku magangeliy. Ma kula tahay marka Ilaahaygii aa magangashay oo magangashay tiri Ilaahu adaan ku magangal inuu banaankaaga tagayo? Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu wuxuu yidhi: ducadan markaan aqristo ayaa igu dambeysay riyo danba aan ku riyoodo xun. Habeen walba inuu riyoodo uu soo boodi jiray, seeftiisa qaadan jiray, uu meel walba wax walba u malayn jiray inay yihiin dadka cadowgiisa yihiin u malayn jiray. Nebiga uu tegey, xabiibkiisa uu tegey, wuu weydiiyey: "Yaa Rasuul Allah, dhibkaas ay haystay maxaan sameeyaa?" Rasuulka sala Allahu alayh wasalam, alxabiib tabiib alquluub, Wuxuu yidhi: "Ma ku baraa duco uu i baray Aruuxu Alamiin?" Fiiri, xataa Nebiga sal alay slam muu dhihin duca keliyan ku bara. Wuxuu rabaa inuu dareensiiyo ducadan qiimaheeda. Wuxuu yidhi: "Alaa ucallimuka?" War Khaalidow, ma ku baraa maa callamaniihi ducaa kalimaatin callamaniihi ruuxu lamiin, kalimaat i baray aruuxu lamiin, aruuxu lamiin uu i baray, ma ku baraa? Khaalid bin Waliid wuxuu yidhi: "Haa yaa Rasuul Allah, waa u baahanahay, ibara yaa Rasuulka Ilaahayo." Sidii ayuu Rasuul sal lay slam ducadan u baray. Marka qofka markay dhibaata haysto, dad badanaa jiro oo dhibaata markay haysato kalo, waa jirada laba nooc oo jirana waxaa waa jismigay ku dhacdaa, jirana ruuxay ku dhacdaa. Jirada jismiga ku dhacdo Qur'aankana wuu ku daaweynaa. Dhakhaatiirta hadaa u tagtin kulli shay hadii uu ku daaweeyo, biidn illah waa ku daawoweysaa. Laakiin jirada ruuxa ku dhacdo dhakhtar daaweyn kala ma lahan. Psychologista lagu geynaa, psychologist wuu kula sheekaysanaa, maskaxdaada wuu fiirinaa. Hadduusan Muslim, wuxuu kule music dhegeyso buu ku leeyahaybo. Musicna daawo ma noqonayso. Ruuxul quluub waxaa qalbiga iyo ruuxda waxaa lagu daaweeya waxaa waaye dikriga Ilaaha lagu daaweeya. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay ayuu qalbiga ku degaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Khaalid markuu baraayey acuudu bikalimaati illaahi taamaati, dikriguu baray. Markuu yimid, yaa Rasuul Allah, uu ku yidhi: "Waa xanuunsanahay, habeenkii waa naxaa, maxaan sameeya?" Rasuul sal alay slam muxuu baray? Waxaa tidhaha: "Acuudu bikalimaati illaahi taamaati, acuudu bikalimaati illaahi taamaati." Kalimaadka Ilaahay ayaa magan galay. Maxaan ka magan galay? Min shari maa khalaqa, wax kasta uu khalqay. Jazaakum Allahu khayr. Ilaah idin xifdiyo walaalaha soo qorayo ducooyinka, maasha Allah, khayr ale orer ducada waaba la soo qorayba. Aadaan idinku faraxsana walaalaha oo soo qorayo ducada, maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Ducada iyadoo Carabi meeshan waa lagu soo qoray, iyadoo Soomaaliyan waa lasoo qori doonaa insha Allah tacaala. Buuggana qofkii rabo oo buugga qofkii rabo waa ujeedaa. Kitaabka sideen ku heli karaa, ustaad Safiya Cali? Kitaabka waxaa ku heli kartaa meeshay joogtid ay ku xiran tahay. Haddaa Kenya joogta, Kenya wuu yaalaa. Haddii Nairobi, maxaa la, Uganda aad joogtid, Uganda wuu yaalaa. Maraykanka haddaa joogtidna, waa anaaba joogabo, waa laguu soo diraa. Maraykanka ama Yurub oo kale haddaa joogtid, waa laguu soo diri karaa. Holland aan joogay, Holland daraadaan u diray, mid u diray gabar oo dalbata aan u diray. Qofkii rabo waa loo diri karaa. Waxaa samaynaysaa nambarka, nambarkayga la soo xiriiraysaa, WhatsAppkayga la soo xiriiraysaa, magaca ay soo qoraysa, anaa kuu sheega, markaasaa ku helaysa kuu sheegaayo. Waxaan joogaa Greega, Yurubaa joogtaa. Okay, Yurub dadka jooga waa loo diri karaa. Qofka Yurub jooga waa loo diri karaa, qofkii Canada joogana waa loo diri karaa, qofka Maraykanka joogana waa loo diri karaa. Soomaaliya insha Allah anaa ku tala jira inaan aado insha Allah, anaa geyn doono Soomaaliya, lugahay ku geyn doono insha Allah. Waddankan inaan soo barto waa rabaa, maasha Allah. Faaduma Xasan, khayr Allah ku sii, way soo qortay: "Acuudu bikalimaati illahi taamaat التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق." Khayr Allah ku sii, way soo qortay. Ayib, waa buugga qofkii raba buuggan ka jawaabaya Safiya iyo walaalaha kala soo qoray. Greega qofkii Yurub dhan meesha rabtid ka joog, waa laguu soo diri karaa. Waxaa sameynaysaa marka telefoonka iyo WhatsAppka meesha ku jira lasoo xiriiraysaa. Waxaa laga qaada marka macluumaadka laga qaada, telefoonkaaga, adresskaaga laga qaada. Marka waa laguu sheega sida lagugu soo diri doono oo meesha lagugu soo diri doono. Maraykanka qofka degan shippingka waa iska raqiis waay, xoogo lacagta lasugu diraa, boostada lagu diraa waa raqiisan tahay. Turkiga waa loo diri karaa, Turkigana sidoo kale waa loo diri karaa, iyadana waa loo diri karaa, meel kasta waa loo diri karaa, Yurub iyo loo diri karaa, maasha Allah. Umma Munasar, hadda live aan ku jiraa. Walaalaha telefoonka aan siinayo haddaa soo wicina, markaan ka baxna soo wac insha Allah. Yes, أنا أحبك في الله، أحبك الله. Adina sidoo kale ani Ilahay dartiisa idin jeclahay. Buugga waxaan qoray waxaa Ilahay dartiisa idin jeclahay waaye. Ducada ku jirto duca aad u qiimo badan, ducooyin ku jiro buugga wallahi adduunyadaadana way ku anficaysaa, oo sida haddoo kale ujeeda walwalkaaga iyo walbahaarka lagaaga qadaayo. Duco dembi dhaafaa ku jirtaan shalay kasoo sheekeynayo kale, ducadaadaa la aqbalaa, salaadaadaa la aqbalaa, waa lagugu dembi dhaafa. Cashirka shalay qofkaan dhegeysan cashir aad u qiimo badan u ahaa, ha ku noqdo. Labadii cashir ka horreysan, maanta waa cashirka afraad waaye, gadaal ha ugu noqdo. Marka insha Allah tacaala buugga mooda aqrinayo, waxaan rabaa inaan point point ka qaatana. Buugga boqol iyo waxaa ku jirta 100 iyo dhowr page ku jirto. Marka ma aqrin karno 100 iyo dhowr page, waxay nagu qaadanaysaa, nagu qaadanaysaa. Marka waxaan sameynaa marba meelaan kasoo qabana hadduu Ilaah yiraahdo. Marka qofkii u baahan buug oo detail, ducadana meeshay ku qoran tahay, ducada meeshay ku qoran tahay. Asalaamu calaykum, aniga waxaan joogaa Edmonton, Canada waaye. Okay, aniga ma aqaano Carabi sida loo aqriyo, adi ma taqaan? Okay, Carabi daa aqoon wax dhib ma lahan. Buugga Carabi keliya kuma qorno, waa kane Soomaaliya ku qoran, waa aqrin karta Soomaa. Fiiri meeshaan aqri, waa ka ku qoran tahay acuudu Bikalimaati illahi taamaati alatii laa yujaawizuhuna barun walaa faajir. Iyadoo Soomaali xataa Carabi haddaadan aqrin karin wax dhib ma lahan, Soomaali iyadoo ay kugu qoran tahay waa soo fududeeyey Ilaahi subxaana watacaala. Towfiiq manaala dad badan oo igana shaqeeyan. Ilahi subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Nairobi qofka joogo, Nairobi number Nairobi wuu yaalaa, kitaabka Nairobi wuu yaalaa, Nairobi iyo Uganda labadaba waa yaalaa, labadaas wuu yaalaa. Numberka meesha ku qoran Facebook iyo dagish waa helaysaa numberka aa kala xiriiraysa insha Allah. Kana waa soo dhigi doonaa hadduu Ilaah yirahdo. Numberka qofka kala xiriiraysa waa soo dhigi doonaa, waa ka helaysaa nambarada, waa ka helaysaa. Maraykanka numberkiyaa soo gelinaysa aa kala xiriira. Uganda iyo Kenya numberaan soo dhigi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Degan qurux Allah subxana wataala. Sidoo kale Ilahay dartiisa idin jecla, Ilaah idin barakeeye. Marka ducooyinka ku jiro kitaabkan waa ducooyin aad u badan waaye. Ducada shalay aan kasoo sheekeynay waxay ahayd marka duco haddaa aqrisatid oo habeenkii haddaa soo kacdid, adoo jiiftid soo kacdid, for any reason sababta arad usoo kaca, haddaa aqrisatid lagu dembi dhaafaayo. Ko waa lagu adoo jiiftidaa lagu dambi dhaafa. Waa adoo jiiftidaa soo kacday, waxaa tiri: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilah." Ilahu maad celisay. Subxaana Allah, ilah xumaan ka nasaaday. Walaa ilaaha ila Allah, tawxiidaa qirtay. Walaa wallahu akbarati, ilaahu adaa weyn. Walaa xawla walaa quwata ilaa billah, xiilad ma leeyahay, awoodda ma leeyahay, ilaa bika ya Allah. Intaas markaa tiraahid kadib, Rasuul sal ly slam wuxuu yiri qofka intaas yiraa marka aqris kadib tira "Allahuma kfir lii", ilaahu ii dembi dhaafaa tiraahid, waa laguu dembi dhaafaa. Haddaa soo kacdid ducadaada oo duceysa, ducadaada waa hadduu duceysana ducadiisa waa la aqbalaa. Hadduu soo kaco, uu weysiisto, uu tukadana, salaadiisa waa la aqbalaa. Allahu akbar. Wallaahi waa ducaadu qiimo badan, soo maahan? Adduunkaagii aakhiradaada kugu jirto 5 minute ka yaraa laga yaaba, 5 daqiiqa wax ka yar, 5 daqiiqa wax ka yar, hal daqiiqa. Maxaa waa 5 daqiiqo? Hal daqiiqaa laga yaabaa in lagugu dambi dhaafo. Adoo jiiftid waa soo kacday, salaati leyl aa rabtid inaa soo kacdid, salaati leyl saacaddii aa kuu qaylisay, salaati leyl rabtid inaa soo kacdid, adoo jiiftid dhii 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 saacadaa qaylisay, hurdo xunaa ku saacaddii waa damisay. Ha ku noqonin hurdada, ha ku noqonin. Cala alaqal haddaadan salaad usoo kici karin, ducadaan aqriso. Adoo meesha joogto waxaa tidhaahaa "Laa ilaaha ila Allahu". Adoo jiiftid laa ilaaha, fiiri meeqay kugu qaadanaysaa: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah." Meeqaa waa? 30 seconds, waa nus daqiiqa waay. Kadib waxaa leedahay "Allahuma kfir lii", ilaahu ii dambi dhaaf. Kadib waxaa leedahay "Ilaahu jannaan ku weydiisa, naaraan kaa magangalay." Kadib waxaa leedahay intaa jeceshid u ducooy, intaa jeceshid u ducooy. Waxaa leedahay "Ilaahayu qof kale u dambi dhaaf." Facebooka ma isticmaala numberka intee noo inta noo soo qor, inta idin soo dhiga. Haddii kale waa qoran kartaa. Numberka waxaa waaye 001. Maraykanka waa taqaanaa furihiisa. Haddaan ka tagno marka waa 614, 614. Waa soo qora, intaanba kusoo qoraabo. Waa 08804 08, 614-804-0819. Waa soo qori, waa kaas, waa 614. Furahan waxaa waaye 001 waaye, 001 waa furahane, waa furahana waa 001, waa kaasaa soo qoreysaa. UK baan joogaa. UK waa loo soo diri karaa. Shalay mida usoo diray, waa loo soo diri karaa. UK waa loo soo diri karaa UK, laakiin xoogaa boostadiisa inay qaali kuu noqotaa laga yaaba. UK, Yurub dhan waa loo diri, walba waa loo diri karaa. Waxaan ka ahayn Soomaaliya, Carabahan ka ahayn, meel walba waa loo diri karaa insha Allah tacaala. Iisoo ducey sheekh, waa iska xanuunsanahay. Abiba abi, Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo walaasheen, way xanuunsan tahay, dembi dhaafna Allah haga dhigo. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiinaynaa inuu caafiyo, dembi dhaafna aga dhigo. Ilaahu caafi. Asal Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyaka shifaan laa yuqaadiru saqama. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiinaynaa walaasheena oo soo dalbatay ducada, soo dalbatay, iyada ay inta xanuunsanba, Ilaahi subxaanahu watacaala inuu caafiyo. Ashaafi huwa Allah, Ilaahay waa shaafiga, waa Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku weydiinaya inuu ku caafiyo insha Allah tacaala. Sweden ma la soo diri karaa? Yurub dhan waa loo soo diri karaa insha Allah tacaala. Waa rabi Yurub inaa imaado haddii corona ay yaraatana insha Allah anaaba imaan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Sweden aana ka bilaaba markaa imaado, anaa imaan doono markay yaraato oo corona markay yaraato. Ilaah naga yaray jirada, Allah naga qaado, markay yaraatana imaan doono. Qofkii intaas ka hor rabane insha Allah tacaala waa loo diri karaa. Yurub, Yurubaha, Yurubta meel kasta, wadanka iyo Turkiga iyo Maraykanka iyo Canada, waa intaas baa loo diri karaa. Laakiin Carabaha iyo Soomaaliya hadda looma diri karo, iyo dhinacaas Kenya qofkii rabuu ka qaadan karaa, iyo Uganda, labadaas wuu yaalaa, laakiin inta kale waa lasu diri karaa insha Allah tacaala. Ayib, ducadeena usoo noqonaynaa. Ducadeena kitaabkii shalay aan ka hadlayna, Rasul sal alay slam wuxuu yidhi marka Sheekh, waxaan joogaa Nairobi baan Nairobi qofka jooga nambarkiisa isug hadda meesha soo gelina. Dadka Nairobi joogo saddexda nambar baa idin soo gelina insha Allah, hadda idin soo gelina isuga. Saddexda nambar aa ka helaysid meesha ka helaysid anaa kuu sheegayo. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Okay. Nambarkii aan raadinayo, raalli ahaada, nambarkii idin soo raadinayo, idin soo qora insha Allah. Nambarada meesha ka helays kala xiriireysaan. Saddexda nambar baa soo qora, waa kana, waa helay. Bismillaah. Waa kaas, waa soo geliyay marka nambarka insha Allah tacaala. Qof walba US nambarka Maraykanka waa kaasaa kala xiriireysaa, iyo Canada, Kenya nambarkaasaa kala xiriireysaa. Waa soo qoray nambarka Uganda, soo geli, waa soo geli. Uma Khayr waa soo geli, waa kaase nambarka oo Nairobi, Uganda iyo Maraykan kulli baa ku wada jiraan. Waa kaas, saddexda nambarba waa soo geli insha Allah tacaala. Qof raba kaas uu kala xiriiraa. Ubax Axmed, Allaha insha Allah taala, saddexda nambarba waa soo geli, qofkii raba meesha kala xiriira insha Allah tacaala. Sweden aniga ku joogo. Allah ku jecel, Allah ku jecel Axmed, Allah ku jeclaado. Waa imaana insha Allah tacaala, waa ballan, waa imaana Sweden. Waa meelaha aad u jeclaa raba inaa imaado waaye. Marka insha Allah tacaala waa imaan doona hadduu Ilaah yiraahdo. See tahay? Please UK, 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 we don't have UK hadda. Wax waa loo diri karaa. Saddex meel unbuu yaalaa kitaabada hadda yaala. Maraykanka uu yaalaa kow, Kenya uu yaalaa iyo Uganda. Saddexdaas meelood uu yaalaa. Saddexdaas meelood meesha aragtid, meesha kuu dhow aa kala xiriireysaa. Saddex meel, Maraykan hadduu kuu dhow yahay ama uu kuu raqiisan yahay, Maraykankaa lasoo xiriiri kartaa. Kenya hadday kuu dhowdaan kuu raqiisan, Kenya la xiriiri kartaa. Uganda hadday kuu dhowda ama dad ay kuu joogaan, Uganda la xiriiri kartaa. Saddexdaas meelood nambarada waa idin soo qoray, mar kalena waa kusoo celina, nambarada waa kusoo qoray, iyadoo qoraalna waa soo raacsiin doona hadduu Ilaah yiraahdo. US iyo Canada 614 +1 waaye, Kenyana waa kaase, Ugandana waa kaase. Mar kale aan kusoo celi saddexda nambar oo la xiriiraysid. Marka kuwaas waa kaarti, saddexdaas nambar kii kuu fudud ayaa la xiriiraysaa insha Allah tacaala. Ilaahay howsha ku saara, aamiin ya rabbi. Ilahi subxana wa taala ku xifdiya adigan insha Allah. Saddexdaas nambar aa la xiriiraysa. Marka kitaabka waa ducadii shalay aan qaadan. Hadda laba xalaq, kan waa cashirka afraad maanta aan qaadanayno. Laba xalaqa hore aga soo sheekeynay oo mid muqadimadan ka sheekeynayna oo kitaabka iyo siduu u socdo. Haddaa rabtid kitaabka siduu u socdo inaa ogaatid, xalaqada koowaad dhegeyso. Waxaa arkaysaa mar kitaabkan iyo hadafkiisa, aan hadafka aan ka leenahay iyo siduu u socdo. Haddaa rabtid kitaabka inaa fahamteen, cashirkaas waa muhiim, waa inaa dhegeysatid. Kaasaan ku dhihi lahaa dhegeysa insha Allah tacaala. Qofka xanuunsan, xanuunka halka Allah ka qaado, caafimaad Allah ugu. Maasha Allah, Hodan Axmed, qofkii xanuunsan usoo duceysay, Allah ka aqbal adina. Jazaaka Allah khayr, Allah ku xifdiyo. Sheekh Axmed, Ilaahay ajir ha ku siiyo. Adina sidoo kale Allah ku xifdiyo walaal Ismahaan, dembigaana Allah ha dhaafo. Ilaahay idin wada xifdiyo kulligiina. Su-aal ayaan ku weydiinayaa sheekh, qofka xanuunsan markuu u duceynaysid insha Allah ma la dhahaa? Waa maasha Allah, aada u munasar, khayr Allah ku siiyo. Qofka hadduu kuu duceeyo, Soomaalida waxaa jirta waxaan badanaha oo qalad ah. Qofka hadduu kuu duceeyo, aamiin inaad tiraa insha Allah ha raacsiinin. Haddaa qof u duceysid Allah ku caafiya, insha Allahna ha dhihin, istithnaa ha samaynin, lama ogolo.
Waxaa dhehaysaa qofka hadda mathalan qofka qaarkood waxaa le dembigaa la dhaaf insha Allah kule may insha Allah ha dhihin, aamiin dheh, jazmi. Qofaa ku duceey wuxuu Ilaahay ku caafiye insha Allah, maya, Ilaahay ha ku caafiye insha Allah ha raacinin, aamiin dheh, Ilaahay ha ku caafiye bis dheh. Mathalan qofka markuu xanuunsan yahay, qofaa qofku aqrinaya, waxaa fiican qofka markuu xanuunsan yahay markaa ku aqrinaysa, nin hadduu nin yahay, gabar haddii gabar tahay, waxaa fiican ninka inuu gacanta meesha saaro ayaa fiican, uu yiraaho kalo: "As'alu Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyaka", ama gabar hadday tahayna "an yashfiyaki" inuu yiraaho. Mathalan qofaa xanuunsan meesha ugu tagtay, waxaa leedahay inaad duca ku aqri saartaa. Qofaa xanuunsan waa u tagtay, waxaa leedahay marka: Asal Allah alcadiim. Sheekh, Norwayan joogaa, inteen ka heli karaa nambarka meesha kuu yaar? Nambarka Maraykanka soo wac oo meesha ku qoran soo wac. Wixii Yurub iyo saddexdaas nambarkii kuu fudud waco, saddexda nambarkii kuu fudud waco, lagugu soo diraa insha Allah tacaala. Haddaa rabtid in lagugu soo diro Yurub, lagugu soo diro, waa lagugu soo diri karaa. Haddaa rabtid Canada in lagugu soo diro, waa lagugu soo dira. Xataa Maraykanka dhexdiisa, Maraykanka waa weyn yahay qaara, waa soo ogtihiin. Dadkan Columbus Ohio deganiin meel kasta waa loogu diri karaa, Maraykanka ay joogaan waa loogu diri karaa insha Allah tacaala. Salaamatullahi wabarakaatu. Sheekh, make of I'm not well, make dua ma okay, I'm not well, I have back injury, I'm suffering with pain. Hamdi Yasin, may Allah subhanahu wa ta'ala give you quick recovery. Ilahi subxaana wa tacaala walaasheen Xamdi Yaasiin oo dhabarka xanuunayo, Ilahi subxaana wa tacaala Allah caafiyo. Dhabar xanuunka waa jira aada u xun waaye. As'alu Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyaki. Ilaahi subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa waxaan ku weydiinaya inuu ku caafiyo, dembi dhaafna kaaga dhigo. Qof uu jecel yahay Ilahay imtixaamaa. Ilahi subxana wa tacala waxaan ku weydiinaya inuu dembi dhaaf kaaga dhigo xanuunka ku haayana. Allahuma aamiin. Sheekh, dhibaatooyinka haweenka lagu hayo sida kufsiga iyo dadka kasoo hadla, baaraka Allah fiikum. Waa laga wada hadlay, waa aragtay markii mawduuc laga hadlo. Walaal Ubax Axmed, khayr Allah ku siiyo. Mawduuc markii laga hadlo oo dad badan ay ka wada hadlaan, marka waa fiicanta qofka hadduu ka hadlay oo fardi kifaaya in laga hadlo, qofkii laga wada hadlo waa fiicanta. Arrintaas waa si toos waa la cambaareyna. Qof inuu qof ku xadgudbo waa arrin manhi canhu waaye. Qofkaas oo kalena waa dowladda inay tilaaba culus laga qaado si dadka kale loo idbiyo, gadaashiis edabsi u noqoto. Waa arrin xun, waa runtii arrin loo baahan yahay ma in la sameeyo. Qofkii sameeyana waxaa waaye qofkaas waxaa laga qaarkood ciqaab darrada waxaa laga dhib ka jira Soomaaliya waxaa waaye qofka inuu yidhaha ani ree hebel aan lima ciqaabi karo, ama faamilkiisa inay qaadaan ay qariyaan laga yaaba. Arrin xun waa arrintaasna, ma banaano, waa arrin aad u xun waaye oo loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo loo baahan yahay waaye. Hadda kahor waa kasoo hadlay, hadda kahor waa ka hadlay, hadda kahor mid dad dhacay oo saas oo kale gabdhe oo la xooga ama la kufsaday, wax wanaagsan ma aha runtii, arrin aad laaga naxa waaye, wax wanaagsanna ma ahan. Qofkaasna waxaa loo baahan qofka inuu Ilaahay ka baqo, ilaaliyo arrimaha, iska ilaaliyo. Mushkiladay jirta laba dhibaa jirto, laba dhibaa jiro. Dhibka koowaad oo jiro waxaa waaye qofkii waxa sameynaya wuxuu ogaaday inaysan in la ciqaabaynin. Marna waxaa la yidhi: "Man amina alciqaab asaaa aladab." Qofkii ciqaabta ka ciqaab aan ka cabsanaynin idabtiisa way yaraataa, akhlaaq daraa ku dhacdo. Maxaa dhahay? Qofka ibni aadanka wuxuuba u samaysan dhulm, ina alinsaana khuliqa dhaluum waayaba, dhaluumun jahuul waay, waa dhaalim oo jaahil ah waaye. Haddana dhaalim oo jaahil waaye. Ilahay markuu ka hadlayay waxamalaha alinsaan inahu kaana dhaluuman jahuula, ilaha shay naftaaba u samaysan waa dhaalim oo haddana jaahil waaye. Dhaalimkan jaahilka ah marka hadduusan qaanuun celinaya ka baqaynin oo ka baqaynin, wax kastuu samayn karaa, wax kastuu sameynaa. Taas waayo oo Cuthmaan laga wariya: "In Allaha la yadacu fi sayfi maa laa yadacu bilqur'aan." Dadka qaarkooda qaala Allah wa qaala rasuul ma anfacdo, ul iyo xerag iyo xabadaa anfacdo dadkaasoo kale. Marka qaanuun celinaya inuu jiraa loo baahan yahay. Qaanuunkaas waxaa loo baahan yahay ummadda in lagu badbaadiyaa loo baahan yahay. Dadka isku haysto, madaxda isku haysto, shacbigan badbaadi u baahan yihiin, shacbigan in la badbaadiyo rabaa, qawaaniin in la keeno dadkaas lagu badbaadiyo. Qofka markuu dembi galaan, taas waa qeybta koowaad. Dowladdii wax soo qabanaysa oo daciif ahbo oo waxba qaban karinba, waa daciif waaye. Qofka hadduu cararo xataa meelay kasoo raadaysa mahayso ama waaba wuu carara. Dhibka kaloo labaad oo jirana waxaa waaye runtii ninka faamilkuu ka dhashtaa dhabarka gashanayo, ama ha qariyaan ama ha inkiraan ama haba diidaan, ma dhiibayna hadhaan, xoog ha sheegtaan. Taasna dulmi waaye, ma banaana runtii. Qof dembi galay in gadaashaada aa dhigatid laa yajuus, dembigiisoo kalaa gelaysaa. Gabar walaashaah oo muslimadii maanta in la xoogo, biri wallahi gabadhaaday ku dhacaysaa. Qofkii maanta u ogolaaday in gabar miskiin awood lehen la dulmiyo u ogolaado, xusuusno, wallaahi taaday ku dhacaysaa. Adulmu dhulumaat waaye. Rasuulka sal Allahu alay wasalam xadiidka laga wariyay waxaa ka mid ah Ilaahi subxaanahu watacaala laba arrin cuquubadooda adduunka kusoo dejiyay inta aakhare la gaarin.
Laba arrimood cuquubadooda adduunka lagu soo dedejiya inta aakhira la gaarin. Waxaa ka mid ah arrintaas ka mid cuquubada lagu soo dejinaya dulmigaa ka mid ah. Qofka inaa qof aad dulmisid, qofka dhaalimka markuu gacanta kor uu taago wuxuu yidhi yaa rab uu dhaho, gacmo kor uu taaga, maxaa dhacay? Ilahi wuxuu yidhi laansurannak wacizatii wa jalaalii, sharafteyda iyo jalaalkii iyo awooddeydaan ku dhaartay, laansurannaki walow bacda xiin, waxaan kuu ballan qaadaa inaan kuu guuleynayo, waxaan kuu ballan qaadaa inaan guuleysanaysid, waxaan kuu ballan qaadaa inaan wax kuu qabanayo kuu ballan qaadaa. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa dhahaya laansurannaki walow bacda xiin. Ilaahi subxaana watacaala qof uu u gargaaran, qof hor istaagi kara maanaha. Laansurannaki walow bacda xiin. Ilaahi subxaana watacaala marka qofka daalimka asaa qabanaya, adduunyana waa lagu ciqaabaa hadduu toobad keeni waayey, qofkaana dembi dhaaf weydiisan waayey, uu dembi dhaaf weydiisan waayey, maxaa lagu aakharana waa lagu ciqaabaa. Qiso aad u xanuun badanaa jirta, hadda kor waa ka sheekeeyey. Yar ayaa wuxuu yidhi jaamacadan dhigan jiray, jaamacaduu dhiganayay, jaamacaddii gabadhay isbarteen. Gabadhii markaa gabadhii walmihii uu ku xadgudbay, zinuu sameeyey. Gabadhii uuray soo qaaday, faamilkeeday u imaatay. Gabadhii markii hooyadii art way naxday, aabbaheeda wuu dhintay, walaalkeed ayaa loo sheegay. Walaalkeeda wuu xanaagay, wuxuu u tegey ninkii yarkii yaa gabadha markii oo la hadiday way sheegtay, wiilkaas waayay tiri. Wiilkii jaamacadda ugu tegey, wiilkii wuxuu rabay inuu la dagaalamo, kulleyti uga dhigay, maxaa walaashiisa ugu samaysay? Markaasuu yidhi anma walaasha wax ku sameeyay? Haa, daliil ma haystaan walaasha waxaas ku sameeyey. Ordayga tagir, walaasha wax kuma sameyn, anmaba aqaan walaasha waxay tahay. Yarkii gabadha walaasheeda asoo gubanaya ciilhaayuu soo noqday. Ninkii zinada sameeyey aa wallaahi ka sheekeynayo, wuxuu yidhi caddat zamaan, waqti badanaa aa guurto yidhi, waa guursaday, waan guursaday, anoo guursaday xoogoo markaa la joogto intaan guursaday, wuxuu yidhi waxaa ii timid hooyadii oo oynayso, waxay igu tiri walaasha heblo uuray leedahay, zinay wadaa, calooshay zina ku wadaa. Wuxuu yidhi inaan xanaagay, aan yarku gabadha u imid, waa ku qayliyey, waa canaantay, yaa kugu sameeyey? Yarkaasaa igu sameeyey. Yarkaan u tagay, kulleetigaan ku dhagay u dhahay. Markaasaan walaashay maxaasaan ugu samaysay? Uqsimu billaah, ilaahay magaciisaan ku dhaarana huu yidhi, hadalkaa ninka ku dhaho igu yidhi, yidhi anima walaasha wax ku sameeyey? Haa, daliil ma haystaan wax ku sameeyey, anoo ciil u hayaan kasoo taguu dhahay. Qisadii intii kuma ekeen, intii kuma ekeen. Ninka dhibaatada gaartay fiiri, gabaraan guursadoo dhahay, naagaan guursaday, gabadhaan guursaday, wax yar kadib waa anoo joogo way oysay gabadhi. Marka habeenkii koowaad aan la aqal galay, gabadhaas naqaanayba gabar ma ahan. Gabadhii oohin, waa ku barya, ilaahan kugu dhaariya, ha ifadeexaynin, ilaahay dartiisii astur. Waa naxay, waxaan sameeyaan garan waaye. Markaasaan waxaan dhahay okay, ilahay dartiisaan sida ugu asturay, waa qariyey. Gabadhuu guursaday xaaskiisa zinay soo samaysay. Fiiri walaashiisa maxaa waaye? Waa laga zinaystay. Xaaskuu soo guursaday zinay ku dhacday, gabar ma ahe markuu guursanayay, way bariday inuu asturo, wuu asturay. Wuxuu yidhi wax yar kadib gabadhayda 9 sanay gaartay. Bawaabkii albaabka ilaalinaya Masar, dadka yaqaan cimaaradaha bawaab wax la yidhaahay leeyihiin. Gabadhi markay xoogoo soo weynaatay, gabadhi wiilkiisa ayaa ku xadgudbay, gabadhiisana zinaa lagu sameeyey. Ninkii waxaan dhahay yaa Allah, ilaahayow bas waaye. Ninkan fiiri dhibaatada gaartay, hal wax hal waxuu sameeyey, inta wax lagu sameeyey, gabar wax ku sameeyey, gabadha aabbaheed aa xanuunsaday soo maahan, asigana gabadhiisaa lagu xanuunsiiyey. Gabar wax ku sameeyey, walaalkeedaa gubtay soomaa, ciil qabtay, walaashiisaa lagu tusay. Gabadhaas biri ninaa guursanaya, ninkaas wuu gubanaa soo ma ahan, xaaskiisaa lagu tusay. Waa kaase dulmiga saas waaye, dadka ku xadgudbaya. Marka haddaa waysay adduunyada wax ku ciqaaba, haddaa waysay oo ciqaab darra aragtay, remember Ilaahay subxaanahu watacaala qaadirun calaa kulli shay waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala waa qaadir, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku ciqaabi karaa. Ilaali arrintaas, iska ilaali, khayr Allah ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaya dembigeena Allah dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaala soo qoroyo, weli soo qoroyo, nambaradan u baahannahay, nambar kalan mar kalan kusoo celina. Qofkii kitaabka u baahan insha Allah tacaala, kitaabka qofkii u baahan maalin walba farxo iisoo ducooy. Sheekh iyo walaalahayga islaamka ah, Sheekh Muraad ayaan leeyahay. Zahra Xasan walaasheena muraad ayay leedahay, Ilahi subxana watacaala muraadkeeda ha u fududeeyo, allahuma aamiin. Sheekh, su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Turkiga waxaad tukadaa salaada sunnaha, laakiin jamaaco waxaan kasoo jaamacadda waxaan kasoo baxaa xilliga duhurka, marka Sunnada ma la horumarin karaa salaada duhur? Salaada duhur waa ku horumarinaysaa sunnada aslan. Haddaa masaajid ku tukanaysid, haddii la aqimo salaadaa tukanay, gadaalaa ka qalaynaysaa, laakiin haddii kale waa tukanaysaa. Sunnada afaraa ka horeyso, laba salaadii ka horeysaa, afarna duhurkii ka horeysaa, labana waa ka dambeysaa, labana waa ka dambeysaa maqribka, labana cishay ka dambeysaa. Ilahi subxaana wataala idin xifdiyo. Waa maqluysiin umanaya salaad duhur aa noola adimi. Ilahi idin barakeeyo. Walaalaha u baahan buugga, nambarka waa soo geliya, waa kaasa ujeedaan, waa kusoo qoray. Qofkaas nambarkaas ula xiriiri karaa insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa darsiga idin jeclahay. Salaada la adimay, waa jeclaa lahaa inaan idin sii joogo, laakiin taasaan ku geysanayna. Beri insha Allah tacaala waxaan qaadan doonaa cashirkii shanaad hadduu Ilaah yiraahdo. Buugga qofka dadka haysta waxaan rajey lahaa waqti kitaabka inay dhegeystaan. Maalin walba page-ka aqrinayno ayaan sheegayna. Berrina duco kale ayaan soo dooranayna insha Allah tacaala. Shalay waxaan ka sheekeynay waxay ahayd 24 ahayd oo malaynaa. Ha, qofkii ducadii shalay rabay waa 100 iyo mamin 24, page-ka 24 waa ducadii shalay. Ducada maantana waxaa waaye waa pageka 19aad waa ducada maantana, waa page 19aad. Marka marba meeshaan aragno muhiim inay tahay ayaan ka sheekeynayna, qasama oo dhan aan ku socono insha Allah tacaala. Ilahay idin wada xifdiyo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Nambarkan waa idin soo diray, qofku baahan buugga waa kaas hadduu Ilaah yiraahdo. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Najaax iyo walaalaha kale kulli waa idin wada salaamay. Allah idin xifdiyo. Baaraka Allah fiikum. Emailka, email soo qor lagu dalbado. Email ma jiro walaal, telefoonkan kuu soo qoraayo. Fiiri, telefoonkaasaan kuu soo qoray, telefoonkaasaa ka dalban kartaa. Walaal Rawda, telefoonkaas text message WhatsApp ah soo dir ama kaas ka soo wac insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
الله أكبر.